Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye geedka magaalada Baydhabo si rasmi ah ka daahfuray mashruuca dhiirigeliyowka awoodsiiyowka dhalinyarada iyo go'aan qaadowka walibani hagaban qaabaday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyona ha qayb galeen dhalinyarada magaalada Baydhabo, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, wasiir iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Baay Ali Wardheer Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Ali Wateen iyo qaar ku mid ah la taliyaalka madaxweynaha Koonfur Galbeed goobta ku hadlay iyo dhalinyarada kala dardaarminta ka shaqeyn horumarka amniga iyo wadajirka Koonfur Galbeed.
Bahobul suubi may boolaan dhibaatay may raayso way baa qor England may booyan baay dhalinyarada danta fadhiida haaloyo ku badan may boo barakacyaasha may boo ya ka dhex jira beelkan may boo ya ka barakacan yoon may boo in la engage garay may boo ya la fadeen haano haanas oo kale may ka nagadana Ethiopia, Kenya, Yemen iyo ya ku koyan in may boo nafta may boo la engage garay may boo ya la baahan. Marka dhalinyarada may la faday may boo ahaa siyaasad adag oo leere shanta sano hadareere may ka bedeli korna shaqo abuurka dhinaca dhalinyarada leere way baahanyi. Shanta sano hadareere aqoonta iyo fahanka dhalinyarada may ka bedeli kor may boo in leer may boo yalan baahanyi. Taas marka may horseedas may boo in forum badan lagu badan ya may boo ya horseedas in tumisada qofood oo SYL wadankan xornimo diirsada 8,400,000 may boo geeg may boo marayse telefon may boo hayna tansi may boo.
Mayni waajib haytay in dadaalka ku badeen, laakiin dadaalkii anoo ka badiyo hayan dadkii yo hayan anoo dadaal badan unugyo tumun unug aanin yar dhalayan anoo ya dadaal yar may hoogan saaran inay yaalkii walbardan oo waltarnagadan hoogan saaran waalidiintii tan hataa di unena dhalowkaas badan fikir kale la jaro la fadaay may waa unuga owka hooyday leila rohay ma meel usa ka dheelay wali is jari lan og male. Marka saas daraadiya ka badatay dhalinyaradii mayna saaranayna roor dheeri ee suubin. Marka dhalinyaradaasi sidii lagu faa'iidaysada faa dadka waalidiinta ee taleeda leeyna taleedii dadkun walka ka saara fadan walka tara fadan yoo lagu fade.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee aniga ma taqaannaa la taliyaha madaxweynaha, anagoo gacantaysa inaan ma taqaannaa idin horseedno, maalina ma taqaannaa ii sheegaan guryaha soo xaaqno, maalina ma taqaannaa xafiisaha soo xaaqno, maalin dhirta annaga aan abuurno, maalin laamiyaasha aan isxilqaano. Taasaan idinkaga fadhiyaa. Waxaa idinkaga codsanaya ma taqaannaa ii sheegay Facebooka waxna waa lagu dumiyaa, waxna waa lagu dhisaa.
Iyo inaan la qabsano bulshooyinka caalamka iyo deriska aan ku noolnahay ee Geeska Afrika intaba. Marka dhallinyarada waxaa loogu baahan yahay inay maaragtay enerjigooda iyo xooggooda iyo fikirkooda ay isugu geeyaan sidii ay isbeddel wanaagsan oo miro dhaliya ay u samayn lahaayeen oo ay uga hortegi lahaayeen afkaarta xagjirnimada iyo waxyaabaha keeni kara burburka bulshada oo ay ugu horeyso tan xagjirnimada. Runtii waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto waxa la yidhaahdo annaga maadaama aan ka soo kabsanayno dagaal sokeeye, inaan ka taabto wax yar waxa la yidhaahdo peace building, doorka ay ka qaadan karaan dhallinyarada ama dhismaha nabadgelyada iyo xasiloonida doorka ay kaga jiraan dhallinyarada runtii.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ali Maxamed Ali Dhuxa ayaa weliba uu ku hadlay ujeedada mashruucan usoona dhalinyarada ka boori intii ku faa'iidaystaan muddada darara mashruucan.
Projectigan oo la yidhaahdo Peace Building Fund oo ay wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha hormuud ka tahay ayna implement garaynaysa UN Habitat oo socon doona 10 maalmood ayaa waxay qayb ka tahay mid ka mid ah forumyada aan qaban doono. Forumyada aan qaban doono intaan kuma eko, doodaha la qaban doono intaan kuma eko. Programkan waxaa ka wada shaqayn doonto wasaaradda iyo laba qof oo expert ah oo loo hire gareeyey inay idinka caawiyaan shaqada wasaaradda oo ku saabsan dhallinyarada sida loo awoodsiin lahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Waxaad ogtihiin xoogaga ugu badan oo maanta adduunyada ka shaqeeyo, haddii la rabo in wanaag wax lagu soo kordhiyo iyo haddii la rabo wax in la burburiyo, inay dhallinyarada noqdeen. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Arab Spring wixii ka bilowday dhulka Carabta, waxaa bilaabeen dhallinyaro isku abaabulay inay dalkooda burburiyaan. Maantana waa ujeediin waddamadii uu Arab Spring ka dhacay maanta meel hagaagsan oo horumar leh inaysan jirin, ayna ahaayeen waddamo aad u horumarsan. Waxaa ujeediin dad dhallinyaro ah oo maanta adduunyada horumar ka gaaray, sida wiilka dhallinyarada ee Facebook suubiyey.
Ee maanta platformka adduunyada lagu wada sheergareeyo, lagu wada sheekaysto, qof 50 sano ka hor kaa dhumay aad maanta ka soo heli karta asigoo magaalo kala degan inaad Facebook saaxiibo ku noqotaan. Marka taas waxay idin tusinaysaa inaad awoodda jirta aad tihiin, islamarkaasna la rabo in si positive ah aad u isticmaadiin awoodda. Qaarkiin hadda halkaan aniga hortayda fadhiyo, sida uu sheegay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu fursad u soo helay waxbarasho free ah. Adinka qaarkiin waxaa laga yaabaa in habeenkii hooyadiisa ay dhalaysa ama hooyadood ay dhalaysay inay xabad socotay, ilaa ay maantana aysan nabad arkin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo si rasmi ah furay mashruuca awoodsiyowka dhalinyarada iyo weliba uu sakaboorey dhalinyarada intii lafdhabar dalkiin waana ku qayb qaadan amniga horumarka dalka.
Dambe qof kalead kusii wareejinaa maalinka waxaa ammaanadii aan haynaa inaanu xafidayna insha Allah. Dhulkan marka dhismihiisa, sida hore madaxdii mas'uuliyiinta iga horreysay ay sheegeen, waxaan u malaynayaa 13-kii dhalinyaro horteeda la xusay SYL oo intooda badan aniga aan mar walba ku faano kuna celceliyo, sababtoo ah aan idhaahdo intooda badanba waxaa nasiib u yeelan inay noqdaan dhalinyaro ka soo jeeday ee ku abtirsada deegaanadan aan joogno, Koonfur Galbeed. Runtii maalinkay isku tagaayeen ay fikradaha ay la imaanayeen oo ahayd inay waddanka dhibaatadii uu ku jiray iyo inay ka xoreeyaan, barnaamijkaas ay sameynayaan waxay u sameynayeen jacayl ay u qabaan dhulkooda. Ma ahayn macnaha xaba inay xil iyo abaalmarin inay ku raadsadaan, ee waxay ahayd jacayl ay dhulkooda ay u qabaan. Maxaan ku soo kordhin karnaa? Halganaa jira ayaga ka horeeyey, sanado socday, wax laga keeni kari waaye. Sida ugu habboon annagana maxaan noo furan, maxaan wax ka bedeli karnaa, maxaan wax ku toosin karnaa ayay ka ahayd. Maanta wixii ay soo dhiseen waxa maanta midaan annaga aan isku dhiidhiibayno waa biidni Illahi alkariim. Idinkana waxaa laydinka rabaa waxa aan haysanno waxa waaye inaan xoojino. Runtii maanta waxaan rabaa iyo saa beri iyo saa dambe inaad barnaamijkan inaad waxa waaye u aragtaan fursad. Waxaan u maleynayaa inta badan dhalinyarada markay aan is aragno si gaargaara, markaan isku aragno meelaha kale isku aragno ama xafiisyada yimaadaan, waxyaabaha inta badan ay aad ka cabataan waxaa ka mid ah waxa waaye inaan laydin dhegaysanin, soo maaha? Macnaha lama dhegaysto, fikrado badanaa naga buuxo, fikradihii naga buuxina waxa waaye waa meel aan waxa waaye aan ku rogno oo na looga qaado, waxa waaye waa oo looga faa'iidaysanaa ma jiro. Maanta fursaddii waxa waaye waa taagan tahay. Waa fikradaha idinka buuxo inta badan inta wanaagga waa ceshataan, inta yaroo xumaanta unbaa la maqlaa. Inta waxa waaye oo sidoo waxa waaye guddoomiyihii gobolka uu sheegay, waxa waaye meelihii baraha bulshada waxa waaye waa markaad furto waxa waaye waa aad arkaysa waxyaabo badan oo negative oo la sheegay, laakiin waxaa waaye waxyaabahaas negative-ka la sheegayo waxyaabo ka badan oo positive oo idinku jiro. Marka hala baqaylina, waxa waaye hala baqaylina. Waxa waaye xumaantiiba waxa waaye haddii xumaantiiba haddii free lagu bixiyo, waxa waaye waa midaan wanaagana waxa double free in laga sii dhigo marka la bixiyo, la gaarsiiyo marka dadka ay ka go'an tahay la rabo in la gaarsiiyo. Waxaan rabaa marka barnaamijkan insha Allah daahfurkiis maanta laydin daafuray gabagabadiisii waxa ugu dambeyntii in aad wasaaraddanu wixii aad halkan ay ka soo ururiso xog ah inaysan macnaha wasiirka inuusan asaga isku soo koobin inuu jeebkiisa uusan gashan, waxa waaye xukuumaddana inuu la wadaago, baarlamaankana talo uuna la wadaago. Anaga naftirkeena talooyin badan waxa waaye aan rabnay inaan helno oo shuruuc waxa waaye mar walba marka la sameyn ama barnaamijyo la dejinayo dadka ay qusayso. Waxa waaye haddaad fiirsaan waxa waaye dastuurka xeer hoosaadkii waxaa noogu qoran waxa waaye waxyaabo la yidhaahdo dhegaysi dadweyne in baarlamaanka iyo xildhibaanadu inay sameeyaan waxyaabaha shuruucda sharciga markaad samaynaysid iyo nidaamka cidda ay qusayso la rabo inay ku dhaqanto waxa waaye inaad la fadhiisato, inaad weydiiso siday wax u rabaan. Marka insha Allah in xog badan oo afkaar badan in laydinka keeno. Teeda kale waxaa la yidhi waxaan rabnaa sida Ilaahay Qur'aanka noogu sheegay, waxaa la yidhi qoom waxa waa in Allaha laa yuqayiru maa biqoomin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Waxaan rabaa waddankan si uu u horumaro ummadiya Soomaaliya waa isnaqaanaay. Horta waxaa waa Ilaahay wuxuu yidhi qoom ma bedelayo, Ilaahay qoomku ma bedeli karo ilaa iyaga ee anfus nafsadooda wax ka bedelaan. Wanaag badan aan ugu jiro, jacaylkii waxaa nugu yar xoogaa waxaad u malaysaa iyo wadaniyaddii iyo jacaylkii dhulka. Waxaan rabaa in intaas la badiyo, jacaylka waddanka loo qabo iyo wadaniyadda iyo qadiyadda Koonfur Galbeed inay kaala weynaato, kaaga muhiimsanaato qadiyadda adiga waxa adiga kuu gaara. Bannaanka subaxi markaad soo kacaysid oo aad u soo baxday in aad dan adiga yar aad leedahay in xafiis lagaaga soo dhammeeyo ama wasiirka aad wax ka hesho oo kuu suurtogeli weysay, yaysan ku nacbaysiinin. Waxa waaye qadiyadda Koonfur Galbeed, qadiyadda Koonfur Galbeed muqadas waaye, wax walba ayaa idaa ka horeysa Koonfur Galbeed.
Digil iyo Mirifle marka laga hadlayo, Koonfur Galbeed laga hadlayo, qadiyadda muqadas waayo. Qadiyadaas inay kaala weynaato baahi walba oo nafsadaada kugu jirto waxa waaye. Markaad jeclaanaysid Koonfur Galbeed, Cabduqaadir Shariif dartiisa ha u jeclaanin. Koonfur Galbeed baa nacaya aniga Cabduqaadir dartiisa ha u nicine. Waxa waaye markaad aad Koonfur Galbeed aad jeclaanayso, dhulka iyo carrada iyo qadiyadda dadka aad ka dhalatay iyo deegaanka aad jeceshahay, waxaa walba leeyahay inay kaala weynaato insha Allah. Intaas haddaan helno, wax walba oo maqan waxa waaye iyadoo gacmaha la is haysta ayay noo fududaan doontaa. Dhallinyarada waxaa laydinka rabaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhagaxna meel dhow ku dhaca, dhawaaqna meel dheer ka dhaca. Maanta waxaa waaye waa jeclaan lahayn in kumanaan kun dad intaan ka badan inay ka faa'iidaystaan, ay idinkala soo qayb galaan barnaamijkan.
Mashruucan oo dareero doona muddo 4 maalin ayaa waliba meelaasay la iska dhaafsado doona dood wadaag si dhalinyarada hormuud iyo kanagada lahaayeen reedan dhisowka dalkiyo dhismo dowladnimada. Faysal Dhaay Hussein, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.